Dhalinyarada inala joogto, saaxiibayaal, shaashadda ha la garaaco.
Marka horta
Shafshafo la dhacay, shafshafo.
Saldhigga hortiisa waxaad moodaysaa nin yahow inuu qarax ka dhacay. Bismi illaahi raxmaan, wax kuraasi daadsan, wax meyd, wax dhaawaca, layskuma naxayo meesha. Waniga Hawiye, wallaahi bilaahi, waa caadi maaha dadka niga Hargeysa isbarbaryaawne.
Mada Hargeysa ma dowladda? Hargeysa waa dad qaqaawan oo meel iska fadhiye. Xamar dowlad baa ka jirta.
Xaq waa la isbarbaryaa. Waniga baasha sidaaba dhiigga la iska aslaamo, waa la iska daayaa. Meesha layskuma sifaado Muqdisho la yidhaaho. Bismi illaahi raxmaan.
Ma Muqdisho dee dowlad baa ka jirta. Hargeysa dad qoys baa ku qayla. Ninka la yidhaha go isku qiimo maaha, isku qiimo ma Xamar
Tawalo. Tawalo, waxaan ku sheegay anu waxbaan been u haystay kowdhe. Fiisihii iyo wixii la sheegay been baan u haystay. Shalay waxaan arka uun islaam afar islaamood iyo saddex nin oo islaamuhu isku ooyaanba, ragga baa aamusinayaba, oo airportkii laga soo celiyay macaashandadahoogii oo fiiri fiisa keena. Online bay ka goosteen tigidhkii. Bal warkaas fiisa ka keenayaan. Meel walba aan isla jeedno, aniga iyo qaar kale aan bal aan caawino. Xaggee la iska markii dambe kolba siday xaafadu garaacayeen Amsterdam bayna ka yimaadeen. Ayaa waxa laga yidhi Muqdisho inaad la hadashaan way baa yidhi oo fiisa laynaga soo diro. Kuwa laba islaan iyo oday baa reer Hargeysa ahaa. Waxay dhahay Ilaah baa ku dhaartay inaan fiisa Muqdisho aanu kula hadlayn oon ka doonayn oon ka rabin. Haye, tigidhkan dee tigidhka haddaan kaa khasaaraan dhahnay ee tigidhka la goosto Addis Ababa. Dee kuwii Muqdisho waxay dhahay waxaan ninku maxaad sugaysan? Hal fiisa naga baxay lixdane. Haye, kuwan laba fiisa u yaala, kii Hargeysa 60 bay ka sugaysaa. Inay lixdana Muqdisho wax u diraan way ku qasbayin fiisa lagu soo diro. Haddii kale shandadaha airportka kala noqonayaan. Wallahi way ku qasbanaadeen, wallahi. Lixdoodiiba Muqdisho looga soo diray fiisayaashii oo diyaarday raaceen.
Dee qofku lacagtiisa inuu ilaashtaa u muhiim, sababtoo maxaa adiga dowlad kaa galay haddii lacagtaadii kaa gubanayso?
Aa, waa tigidhkii uu gubtay, online baa ahayd. Online lama soo celin karo. Waxay ku leeyihiin weliba waar waxaan anaku ciyaar Hawiye walaqlaaqanaya, ciyaar ciyaar baa un moodeen, nacala aaboy ku yaal.
Shaashadda ogaada, saaxiibaya. Haye.
Haye, waa ciyaar ku
Dee inaad horta Soomaaliya way burburtay, laakiin dowladda sharciyadii haysataa waa systemka Xamar jooga dee. Waxa kale waa iska dee haddii alla ya waxa kale wax kama jiraan.
Wallaahi airportka sida loo wala airportka waa safaya, waa la ooya.
Soomaalida kale hadday iminka qolada waqooyiga ku qayishaa hadday dowlad yihiin, UN-ta maxaa loogu maxay u iman waayeen?
Waan arkay wax badan meesha shidamiga ka booteeya. Airportka waa laga wala ooya, wallahi shandadaha la wala noqonayda hadda fiisa haysan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Meesha wallahi billahi.
Hal nin Madaxeedkii Qaramada Midoobay sow Xasan Shiikh iyo Abukar Baallay nagama joogin?
Haa.
Soomaalidan kale ee gobollada fadhida maxaa loo arki waayey hadday dowlada yihiin? Me ninkii Faysal Cali Waraaba ma soo gala UN-ta isaga iyo Cire iyo?
War way ka dhamaatay, way ka dhamaatay wallahi.
Waxaas ma iman karaan dad shacaba ya.
Way ka dhamaatay, way ka dhamaatay. Weliba Muqdisho, weliba fiisaha meel kale kama doonaysid. Muqdisho aad xawilanay, Muqdishoad u dirsanaysaa, Muqdisho laaga soo dirayaa online.
Hade waa waxa kuu soo diraya immigrationka.
Haa, waa inaad Beljiga tagtaa baa yidhi.
Ama
Khadiijo u tag, Khadiija kugu soo dhufayso lixdanka dhig.
Belgium ma gabadh baa joogta hadda safaaradda?
Haa.
Khadiijo la yidhaa?
Haa.
Taasaa markaa ku soo siinaysa fiisarkii.
Kuwii aeroboortka Amsterdam waxa laga yidhi Beljiga tega, safaaradda xagga Soomaaliya u fadhida ah fiisaa ka qaato oo baxa xagga maad Beljiga ka baxdiin Amsterdam maxaa ka soo doonteen haddaad waxa mana ogeynba kute.
Dee eeg, dadku muddo dowlad maysan arkin, dowlad Soomaaliyeed oo fashilanta oo ku meel gaadha oo qawaaniin, laakiin laga soo bilaabo maalintii sanadkii 2012-kii Soomaaliya wuxuunbaa u soo kordhayay, waayo ku meelgaadhnimadii baa laga saaray. Dowlad caadi oo rasmiya baa Xamar fadhigeedu noqday. Waa Xasan Sheekh kusoo shaqeeyey, ina Farmaajo ku shaqeeyey, Xasan Sheekh hadda ku shaqaynaya. Marka adduunku dowladdaasuu ictiraafsan yahay oo la shaqaynaya. Dad shacab oo qabaa'ila oo iyagu waxay rabaan iska jeclaaday, dee maxaa lakala shaqaynaya? Maaha dowladii layne.
Wallaahi bilaahi inay markiiba loo iclaamo inta telefoonada waceen xaafadahoodii bay dhaheen Amsterdam waa inaad Beljiga tagtaan, Beljiga ka baxa, fiisaa Beljiga ka qaata.
Iyaga dad bay horta usii sheegayeen ay.
Xanuunku markuu taabtay baraarugaysaa.
Ha, ciyaar ciyaar baan moodi noqotay.
Intii hore riwaayad buu arkayay.
Meel walba laga hadlayay, imsa meel walba laga hadlayay ay.
Waxa kale riwaayadda war Soomaalidu iminka qolyo reer Awdal oo miyaanad arag Soomaaliya inay jirtaba, maxaa baynu ula yaabaynaa kuwa Isaaqee iyagu shaydaanka soo cunay, geedaha shaydaanka iyagu soo cunay oo waa dad iswaale.
Taa waan arkay, waan xagan TikTokan ka arkay qaarka birsoo kale wallahan Muqdisho 60 u quuray inaan Etoobiya siinayaa. Ay,
Anigu qofka Isaaqa Somalilandta la waashay lamaba yaabe, waxaan la yaabaa kuwa reer Awdal ee dhoohayaasha.
Ninkan Isaaqa lacagta urursanay anigu lama yaabani. Ninkan Isaaqa lacagta urursanay lama yaabaniye, kan lacagta ururinayaaba iga yaabiyey ee waxna ku qabin.
Ee waxna ku qabin ee iska waa tabliiq, waa ajar buu shaqaysanayaa nacalaa dhalay. Bal qofka dadka noocaasi oday.
Kutu anu Muqdisho ma siinaya fiisa lacageede, Hargeysaan siinaya buu kuleeyahay. Bal ma xoog ma isagaa leh?
Farxanaani waa nin aynu garanaynaa, waxaan u malaynaya saaxiibka inuu yahay dangarad baan mar dhaweyd arkayay. Naani soo qabta, Farxaan Naani. Ya, war Naani soo dhowow. Naani waa ninka odaga ahaa baan u malaynaya, waa siyaasigii mise waa qof kaloo noo dhuntay? Waa noo dhuntaan u malaynaya. Waxbuu hadalka waa mar hadduu qofku hore u hadli waayo. Bas waa kuwa.
Yaab.
Farxanaani ma nin baa mise waa gabadh?
Waa nin.
Waxay ninkan Codkiisu jinniga yahay.
Waa ilmeere.
Yaa.
Waa ilmeere.
Adeer, maxaad ahayd? Xaggaad naga soo raacday?
Meel.
Ah, waa tegaysaa.
Ama Farxaniini baa ku dhalay miya?
Ma waaban dejinaynaa, ma ilmo yar maaha, waa naag wareertay wey. Qof hadalka ceshanayo anagu ciyaar noola imanaya. Oo maaban dejin miya? War shaashadda yaanu inaga cuslaane.
Uu degay, uu degay. Aniga waxaan bal waxaan kuri waxaad war iga siisaa reerkan Gadabuursiye doorashada madaxweyne qabsan waaye isku laayay oo too hadda dir u ololeynaya, dir toodii bay waayeen, dir maxay ka
Dee anigu waxaa igu dambaysay meesha weekendkii oo markii igu dambaysay waxaan u sheegay de inay wax isu raacaan.
Tii Gadabuursi socon weydi, tii Gadabuursi socon weyde, waa kan dhir.
De waxbay isu raaci waayeen, eeg, waxbay isu raaci waayeen oo waa dad Ilaahay isku salliday oo si waxay isu haystaan aanad garanayn ya.
Makaahil yaaba Cafaan ba u kala jaban iyo maxaa casay saddex iyo dharan ba u kala jaban, Ilaahay baa tig
De maxay waxaasu macna samaynaysaa? Maya hal qof doortaan oo isu yimaadaan. Waxyaabaha qaar haba la isu qabto ya.
Maye, ina adeerto aniga cunto wadax rag dhalo waaweyn oo Gadabuursi hormud aba kule Istaaq doorashada Gadabuursaha noo qabto ee ma ku kalsoontihiin? Ma iyagun bay daba soconayaan ilaa aakhirada.
Oo Isaaqii Gadabuursi maxaa iska khuseeya?
Doorashadaas noo qabtaan kutay, anigu iyaga ku kalsoonnahay. Makaahil.
Markaa qabiilba markiiga adeer markaasa iska nasab.
Makaahil way naga badan yihiin, doorashada iyagaa qaadanaya kutay.
War dadka inaga daaniyo, dadka masaakiinta inaga daa.
Wallaahi bilaahi meesha waan ku ceebowna.
Ma ruuxaas anigu deeba awalba Faahiya markuu meeshiisa fura baan u tegi jiro oo ninkaasaan afgaranayo oo la sheekaysan jiro, de muddo badan social media ku aqaanay, qolada kale maba aqaan.
Waa meesha ninkaa ka qaado, anu meesha ninkaaban ka wataa wax.
Kuwan kale ma aqaan, kuwan kale meel weligay kuwaan arkay maaha.
Anu meesha ninkaaban ka wata, ninkaaban ka wataa meesha, wax kaloo naf lama arkayo wallaahi.
Ama ninkaasu dee social media muddaynu naqaanay, ninaynu naqaan buu ahaa.
Ha, ninkaa ilaa baartood baan aqaanay dee ilaa
Laakiin Waxaa war reer baadiya, waxaan dad cusub weeye ya.
Dad baa mooday inaan TikTok ku aragnay. Anu wallahi ninkaa ilaa baalto waan garanaya.
De ninkaa muddo badan baynu social media ku naqaanay.
Ha.
Laakiin dadkan kale waa iska
Wadiga ogaade baaltooga ninkaas barigu qiijinaya, inaguna ku jirnay isaga qaar kaloo.
Waan garanaya, waan aqaan. Waxaan kale ee halkan aynu ku aragnay ma dad caadiya ma dad Ilaahay samaystay? Ilaahay baa samaystay ya.
Waa noo Gadabuursiyan dir baa ayaa u haysta horta kaagada waxaa leeyahay doorashada.
Dir horta ma qabi
Waxay ku leeyihiin waayo qol Gadabuursiyaan ku qabano lama ogolana, qol Gadabuursiyaan lagu qabto darti.
Dee dir qabiilba mabaahe, qabiil dir la yidhahdaa adduunka kama jiro.
Maxuu ka jira? Waa siyaasi, waa magac siyaasiya.
Waaba temporary, waa magac kumeel gaadha oo markii Carta la jooga ee Carta aynu aadnay ee Soomaaliya lasoo dhisayey baa waxa la sameeyey 4.5 waxa la yidhaah. 4.5 ku waa afar qabiil iyo qayb. Dir qabiilka la yidhaah waxaa lala simay markaa qabaa'ilka Hawiyaha iyo qabaa'ilka Daaroodka iyo qabaa'ilka Raxanweynta la yidhaah. Qabaa'il koonfurta Soomaaliya degan oo Daaroodka iyo Hawiyaha ku dhex nool, weliba Hawiyaha iyo Raxanweynta xaggooda u badan, baa magaca Dir loogu wacaa. Qabaa'ilkan waqooyiga degan ee Gadabuursiga iyo Isaaqa iyo Ciisaha iyo nin weyn baa tahay, weligaa mad aragta? Waa isu qolo oo dhiig wadaag weeye. Weligaa maad maqlin de Ciise weliga qolonimay nagama dhaxayn. Laba qabiil oo Soomaaliyeed oo is argi yaallo oo derisa baynu ahay oo de is yaqaan oo dhulna ka dhexeeyo, deegaanana isugu yimaada, Jabuuti isu arka.
Anuu deris iyo ood wadaag iyo waxaan baan naqli jiray, laakiin dertan maxay tahay?
Maxaa dhiigga innaga iyo Ciise inaga Ciise dad madmadow oo Afrikaana baynu u naqaanay, Ciise madow baynu u naqaanay. Ciise inaynu wada dhalanay waalida daya Ciisaa wada dhalatay baa
Qaarna waxay kuleeyihiin iyakii baa kala jabsan. Qaarna waxay kuleeyihiin wallaahi bilaahi Ciisa Isaaqa naga xiga. Qaar waxay kuleeyihiin wallahi wada dhalan.
Ciise iyo Isaaq de Ama ha ku xigaan ama yaanay ku xigin, laakiin labadoodiiba maynaan wada dhalaan, dhalashay nagama dhaxayso, dhiignay nagama dhaxayso.
Laba qabiilo dirsaan haysan noo kala xigaan.
Daris iyo dhulunbaa isu keenkeenay mooye, dhiig nagama dhexeeyo. Wiilka Isaaq oo Soomaaliga ah iyo wiilka Ogaadeen oo Qabri Daharo jooga dhiig ahaan way noo siman yihiin. Mid inooma dhalasho dhowaa.
Labadan qabiil midna islama degin.
Ciisaha madow ee jooga Jabuuti iyo ka jooga Shiniile, jaarsada Oromada ee ka sokaysaaba Soomaaliya u ego iga dhow oo marmarka qaar ka shikeeya. Nin madow oo gubtay oo Shiniile joogo, geeda cunaya, ya dhir iyo wax guranaya oo gambeelma u eg, iyo ninkan jaarsaha ama kaniis jooga iyo meesha la yidhaha Jinacsani, kana Soomaali ba iigu ekaanaya waqtiyada qaar. Jinacsani maraya iyo Baabili iyo jooga, kan kale jinni buuba u ekaanaya. Candhuufi meel la yidhaha buu joogaa. Candhuufi waa xaggee? Candhuufi waa Shiniile. Waxay la caana dhaansanayaan ama la joogaan nimanka la yidhaa haddii Alla kuusama ogol yahay, Canfar. Canfartu waa dad gaagaaban oo murxay oo haraggu ku dhegaya. Dadka halka jooga Soomaalida lagu sheegayaana waa dad weji kaduudiya ku dhacay, weji gaagaaban oo weji
Waa andiya madow wallaahi billahi.
Haddaba garatay. Marka annagu Dir waxaa Dir ma wadaagna lama yidhaa, qabaa'ilkada Buursi la yidhaa, isirna nagama dhexeeyo. Wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka Boorama degan isu qolama, absolutely Soomaali.
Been baa loo sheegay, waxay dhahay hogaamiyaha dirka waa dhawalo, run bay moodeenba, dhawal bay yidhahdeen, run bay moodeen.
Wal arrintan bareeriya buu madax ka noqday oo iska ciyaaraya.
Isagoo ka hol
Ya Dir yaa dhalay? Dir yaa dhalay marka.
Dir